Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Asalaamu calaykum. Sidaanu la soconno wararkeenna aan ku maqlaynay, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay hal tallaabo u jirtaa inay la saxiixato heshiis, islamarkaana kala soo wareegto kooxda kubadda cagta Chelsea goolhayahooda ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois. Courtois ayaa la xasuusan yahay in wacdaro iyo bandhig wanaagsan uu ka muujiyay koobkii adduunka ee dhowaan kusoo gabagaboobay wadankaasi Ruushka. Wararku waxay sheegayaan in adiga Real Madrid uu ka gudbiyo dalab, islamarkaana ninka reer Belgium uu gaarayo lacagta lagu helayo ay tahay 35 milyan oo giniga starliiniga. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay suuqa qorsheynaysaa dhowr xidigood oo ku aadan, islamarkaana ay doonayso in ay ku xoojiso safkeeda kadib bixitaankii Cristiano Ronaldo, oo runtii dhaawac weyn ku noqon doona haddii aysan u xoojin safkeeda sanadka dambe. Haddaba halkan waxaan kugu sheegayaa laba sababood oo keenaysa in Real Madrid ay ninkan qaadato halkii ay ka qaadan lahayd Alisson, goolhayaha reer Brazil. Marka ugu horeysa, arrinta koowaad ee la rumaysan yahay ayaa waxay tahay naadiga kubadda cagta Real Madrid inay diiday inay la wada hadala la gasho ninka u ciyaara kooxda reer Talyaani ee Roma, sababo ku aadan dhanka dhaqaalaha, maadaama Roma ay dalbatay lacag gaaraysa 80 milyan oo euro oo ay ku qaadanayso ama kooxdii iibsanaysa Alisson Becker. Laakiin marka loo eego, Thibaut Courtois ayaa aada uga sahlan Real Madrid marka loo eego lacagaha ay ku doonayso Roma goolhayaheeda, waxaana sababta hoos u dhigaysa qiimaha Chelsea ay markaasi ku iibinayso Courtois ay tahay keliya in hal xilli ciyaareed uu ka harsan yahay heshiiskiisa, islamarkaana kooxda uu doono si xora uu ku biiri karo. Midda labaad waxay tahay in taariikh weyn uu ku leeyahay Courtois horyaalka dalkaasi Spain. Courtois ayaa si weyn u yaqaana kubadda cagta dalkaasi Spain kadib markii heshiis amaaha ay Chelsea kasoo qaadatay naadiga Atlético Madrid sanadkii 2013-kii, waxaana Courtois uu isagu intii uu ciyaarayay kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, islamarkaana uu maamulaya Diego Simeone, uu isagu la qaaday 2014-kii horyaalkii dalkaasi, islamarkaana finalka la tagay horyaalkii qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.